Waana wax jirkooda ku samaysan ma aha, wax xun ma aha, wax oo ma aha oo Soomaalida u gaara. Dumarka kale markay ogaato sirtaada, meelaha weak ka tahay, way kugu caayeen. Naag wasaq bar dadka kugu caay, naag daawus barda kugu caay, naag shuubaha dadka kugu caay, naag baahan rag dadka shaadada kugu caay, naag ilmaha laga qaatay dadka kugu caay, naag niman badan dadka kugu caay. Markay ku ogaato meelaha ay weak ka tahay, waxaad isku saaxiibtinimadiinna waxaa isku qaban kartaan daqiiqada gudahood. Markaas waxba kuu xeerime, qalbadda gudahay kaa feere, gudahay kaa feere, nag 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 nag. Markaasaa timahaasaa u jijiiday, timahaasaa u jijiiday. Wallaahi bilaa tallaa ku dhah, wiilasha lala saaxiibtaa la qaatay, wiilka waxaa laga yaaba in wax ku xeeriyo. Ani marka waxaa dhihi lahay, markii xoogaa nafsa u baahantihiin, guriga xirta hadla, kaligiin qayliya, TikTok ka qaylina. TikTok waa las duubaya, balaa ku duubayso maanka ilmahaaga baa arkaya, ehelkaaga arkayo. Keligiin keligiin qayliya. Gabdhahana sirtiina ha u sheeganina. Abbaaya markaa war heshiin, futada wax balaa idin xurbinayso, heer mumkin miyaa maaqaa ma taagnaa kartaan. Waa inaad qof wacdaa, bal waa inaad wax sheegtaa. Saaxiibtee rumaad waxaa maqlaysaa, "Xabiibta, soo dhawow," aa maqlay, "Qalbigey indho roonay," aa maqlaysaa, aa maqlaysaa, aa maqlaysaa. Markaas leleefaysin, "Abbaaya, saaxiibtee rumaaday." Waa been, wax ka jira ma huf iyo har, been iyo qurun iyo usku. Waa cay soo socota wey, waa cay. Markay kuu soo socotana war bay kaa qaaday, markay kaa tagtana war bay si sidaa, tay ka timidna war bay ka sidaa, aday kuu timidna war bay kaa qaadaysaa. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waxaa la rabaa be legend, legend noqo. Allahu akbar, subxaan Allah, walxamdulilah, walaa ilaha, wallahu akbar. Tasbiixso, salaada Ilaahay duko, xayi iska dhig, wiilasha iskala kafta, iskala sheekayso. Ciidaba ku timaado ayaa baseta kulli bas. Haddii dhulka kula go'o, ha u sheegin, qarso, ha u sheegin. Haddii lagugu xukumo daldalaad, qarso, warkaagay u bixin. Mar kasta oo mid baa isoo wacday, naaga isdagaaleen, yaan la saaxiiba, way ka dhanaysaa in dhanbe. Waxaan ku yidhi, naa wax maguu sheegahaa, naa naagaha iska daa'i kaara ku dhacday. Maya maya, waa waalanaa wallahi, naag aan warka u sheegaa u baahna, qofaan la hadlo. Da'dii gaarta mogta, gabdhaha waxaa jira xilli da'dii gaaraan. Maya wallahi, guriga kaliga jooga, ilmaha waa ku waalnaa, qof aan u warramaan rabaa wax u sheego. Haa, way ka dhanaysaaba. Maya, idhaaf idhaaf hay dhihin, inaan warramaan rabaa. Say isu leleefayaan baad maqlay, siilwe siilwe iyo bakti iyo qurun ay ka sheekayna. Firi meel kala fadhiista. Maanta haddii Ilaahay laga baqayo, dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed laba leesu dhigi kara ma aha.
Soomaalida dhan waa kaasaa, fiiri.
Ilaahay aan ka baqayo, culayska ay gabdhaha maanta naga qabteen Soomaali markuu burbur ka dhacay, culayska ay gabdhaha xambaareen, raggu waxba ma aha, raggu waxba ma aha. Cunugii iskuulka usii wadaa, dhakhtarkay usii wadaa, dabaashay usii wadaa, banoonigay usii wadaa, gurigii bay cuntada kusii karinaysaa, dharkii bay dhaqaysaa, gurigii bay fiiqaysaa. Maantaasoo dhan salka dhulka dhigime. Waxaa kaaga dara, shaqadii bay aadaysaa, ilmihii bay meel keera sii geynaysaa, way ka soo laabanaysaa, shaqadii bay sii aadaysaa. Ee walaalkeed bay wax u tuuraysaa xoogaa juluq, hooyada wax u tuuraysaa juluq, abti bay u tuuraysaa juluq, habari bay u tuuraysaa juluq, ayuu ta yaray gelaysaa dalaq. Waxbay saa u kala xalinayaan. Wax cajiib wey gabdhaha Soomaaliyeed. Wax lamida nuucaasoo kale gabadh Soomaaliyeed ah maba jirtaba, adduunka lagama helinba. Naagta tahriibto, waddankay tagto kobe, fiiri, nin bay shukaansanaysaa daanyar, "Habibi, Allah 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 Allah." Markaas uu leeyahay, is leedahay, "You know I love you more than my life. So yes, baby, yes. Oh my God, oh my God." Markaasay xoogay kasoo dhifanay, daanyarka xoogay kasoo qaaday. Lacagta ay ka soo qaaddo jirkeeda uma quurto inay gashato, inay dahab ku wadato uma quurto. Ehelkay u diray mid baasoo walaalkeeda baahan oo loo caal waayey.
Mid abtigeeda waxbay kala intaas waxbay kala farsamaynayaan. Intaas gabdhaheen horta waa saas ku fiican. Waxay ku xun yihiin aan idin sheegaa marka. Dhibka dhacay aan idin sheegaa nagu soo siyaado Soomaalida aysan lahayn gabdhahiina haysta. Dhibka dhacay muxuu yahay mataqaanaa? Wejigooda wuxuu noqday meesha daawada qasqaska lagu baroobeeyo. Wejigii gabdhaha waxaa maqleen naagaa timid abaayoy naahoy nacas maxay ahayd? Doqon iyo mugdi, doqon iyo mugdi baa madow, doqon iyo habeen baa madow. Haa, doqon iyo habeen baa madow. Haa abaayoy, waxaa soo baxda bahashaas waytiniin asay dhuq aad maqlaysaa. Waa maxaa sameeyaa? Bac ku xirxir, bac bac ku dhaji wejiga, bac wejiga, bac ku dhaji, bac bacay ku dhajiyayaan. Abaaye, haa, timaha saas ugu ku rastay, timaha ku rastay, ku shub timaha, ku shub, haye, ku duuduub, ku duuduub timaha, waa duuduube, waa jirkaaga waxa ku dheerayso. Mid kale, mid kale kaasa, ha kaas markaad mariso oo 20 daqiiqa ku hayso wejiga abaayoy, ee kaas kala sii mari, haddana ka dhaq si fiican, gacmaha u dhaq, wejiga si fiican u dhaq, haddana kaas kala mari haddana. Haye, waa marisay. Saliiddaas saas ku dheh, inta dhis dhis ku sii saliidda, saas ku dheh, saas saas ku salaax, ku salaax, ku salaax. Haye, wixii bay ku wadaa, ayada waxay ku wadaa leeyahay soog soog, heblaayo hebel baa keenta bahal cajiiba, taasna ku shub, mari, tii bay marinay haddana. Wejigaan masambuurada, wejigaan muxuu yahay? Wejigaan doolli oo sonta lagu tijaabshay, daawooyinka lagu duro miyaa? Wejigaan muxuu ahaa? Magaraashka iyo kowel iska gelaya. Wejigaan muxuu yahay? Wax kasta oo soo baxaba la marinayo wejigaan yaa muslima. Waxaa maqleen mushmushay noqday wixii waswacayaan, waswacayaan. Halo, ha abayoya na jabiiba iska dhig, jabiiba adi dhanba naya hilibka iska rid. Markaas haye abayo, maxaa sameeya? Naa war baa soo baxay. Haye, cirbadda, cirbadda sokorta maaragtay, saliinka sokorta haa isku dar, harge iyo wasaq ay noqotaba. Markay cirbihii wax ma lagu xaabto ahaa, maxaa maqlaysaa? Isniinta oo sokorta isku dhifo, markaasay dhush tii waxaa arkay harag iyo maqaara. Dhakhtarka wuxuu yidhi dhadhankaa kaa tegey, dhadhankaa kaa tegey. Dhakhtarka wuxuu ugu yidhi haye naa waxaanba yeeshay saddex caloolood iyo saddex naasoo kala duwanaa iga soo baxday korkii. Wixiyaaba baaba'ayba, wixiyaa wayba isku dhexdhexdaba, khalaas, rajo ma laha, wax rajaa ma leh. Waxaa maqle saddex xaboo kaniiniga fiidka hore laq, saddex kalena way ku dharjinayaane, baahiday kaa goynaysaa, saddex kalena ka daba raacsi. Dad dhintay askana. Nin baa hadda ka hor waxaa laga hayaa, nin baa loo tegey kor u kaadinayo, saas u seexday, tirr siinayo, saa layidhi, war sheekow, maxaa kugu dhacay? Day markaasuu yidhi ninay culimo waashaan ah, xagga ha u kaadin baa laygu yidhi, xagga ha u kaadin, kaadi xagga hala jeesan, meel aan xagga waa qiblo, xagga waa saan, xagga meel aan ku kaadiyaan waa saasuu u kaadiyey, kor u kaadiyey. Hadda gabdhihii waa la waalay, iscatay naa isqurxi. Waxaa maqle Turkiga tag baad maqli, bahalladan hore qurxi jar baad maqli, jar qurxi baad maqli. Wixiiba waxay noqdeen bacaag bay noqdeen bacaag. Saa haddii la yidhaahdo lama dhaqaaji karaba. Hadda nin dhakhtaraa soo baxay oo Soomaaliya, alaabtii gabdhihii markii la soo baabaashay, nin kaloo dhakhtara hadda yimid, xalaan daawanaya ka sheekayhayo, wuxuuba yidhi mataqaanaa bahalka hadduu dhinto bahal baa saas inta la opereeshinaa, bahalaasaa loo gelinaa. Haye, markii saa loo geliyey bahalka, waa idin waraysanaa keenaya dhakhtarkaas, wuxuu yidhi bahal baa saa loogu rakibayaa bahalka. Kow, markii bahalka saa loogu rakibo, wuxuu yidhi markaa macawista xirnay sarwaalka waa iska laabee, asaga dhan waa laabee, saasa dhehe, saasa u laabee. Kow, Hawshaa iska wadwadanaya, waa iska libisnaya, kastumada gashay, waa laabe, waa jibinaya. Kow, markaad laabto bahalka, hee sheeqow, bahalka ma laabtay? Haa. Markaad bahalka laabto, hee, habeenkii markaad jarawlada samaynaysid, aad toosisanay, waxaa waa toosisanay. Nimankii hadda odayaasha dhan safay ku jiraan, waxaa habeenkii u laabana. Waa dad la baaba'shay, dad nolosha laga rida wey. Wuxuu asaa ka sheekaynayo ee caafimaadku way fiican tahay. This is a reality. In caafimaadka laga hadlo super waaya. Aniga waa soo barta caafimaadka ilaa kalkaali sare. Xitaa walaalkayga oo da'diga weynka ku xiga nin dhakhtara waaye. Ilmahayga, ilmaha dhanna waa dhaqaatiir noo yihiin. Aniga way jeclaa, hooyana way jeclaa, aabahayna wuu jeclaa, walaalkayga aniga isoo koriyey wax barana wuu jeclaa inaan dhakhtar noqdo. Familkaan ka soo jeedan, family waxaan dhahaa oo medicine-ka reer Soomaali dhan waan yaqaanaan, daawada Soomaali dhan anaga keena as a family. Isbitaalada magaalada iyo farmashiyaasha ugu badan, anada 16 farmashiyaan ku leh oo waaweyn ee Muqdisho oo aan ku lahaa weligay 2000 aan farmashiyi ugu horreeyay furtay, ilaa hadda waa leh. So waxaan bartay sexual transmitted disease wax la yidhaahdo, waxaan bartay gynecology-ga yaa takhasusku aan bartay oo dibadda aan kusoo bartay weliba, oo ciddadu waxay jeclaa inaan noqdo nin dhakhtara noqdo. Anna waxaan jeclaa saxaafadda iyo muqaabaraadka, waxaasaan jeclaa. Laakiin daawada waa meeshii aan dhaqaale ahaan ku tiirsanay, waa ka shaqayn jiray daawada. Suuqa daawada waa yaqaanaan. 1994-tii abtigay farmashiye u leeyahay John la yidhaahdo oo garaashka Cumar Carabi, jidka garaashka Cumar Carabi marka soo horbaara suuqa jidka koowaad Bakaaraha ku yaala, farmashiye Fardowsaan gedi jiray. Sabuuke iyo abtiga Cabdiqaadir iyo guriga ay ku dhalatay Nasra, Nasradan oo Nasra Cabdiqaadir, Nasra Abdidoon guriga ku dhalatay, wuxuu ii jiraa taarka dheelihi, wuxuu ii jiraa dhowr tilaabo ii jiray. Inta waxaa iga jiray meel oo waxaa ku ooli jiray oo goomiste oo baabuurta lagu sameeyo oo nin le Caligaaba joogo buuran u madow goomistaha fadhi jiray. Intana dabaqay Cabdikariin Ducaale aa iga jiray. Subaxdii waxaan ka quraacan jiray meel nin Saleebaan uu leeyahay, Xasan Macshar la yidhaahdo aan ka quraacan jiray. Farmashigaasaan gedi jiray, farmashi Fardows baa la dhihi jiray. Abtigay baa iska lahaa, hooyada dhasho hadda ku nool ee Uganda ku nool, Abdi Xuseen baa leedahay, Xuseen Maxamed Warsame yaa leedahay. Marka waa bartay. Marka way fiican tahay in mataqaanaa oo la barto caafimaadka, in laga sheekeeyo fiicanta. Ninka hadda sheekeynayay wax aniga taqasul leh aqaano ka sheekeeyey yaa ku jirto oo uu ka sheekeeyey sida G-spotka kale, G-spotka kale, G-spotka kale intuu ka sheekeeyey. Wuxuu sheegay dumarku meesha ugu muhiimsan yuu ka sheekeeyey. Waa fiican saas inuu uu dadka ugu sharaxo, laakiin waxaa igu siyaado ahaa waa in daawasiin doonaa waxaana laabayo. Never ma maqal, weligii ma maqal. Ha G-spotkaas iyo wax badan oo Soomaalida aqoon haddii looga sheekeeyo way fiican tahay, ceeb ma aha. Adduunka dhan wuu ka sheekeeya, laakiin waxa waxaan fahmi waayey uu inta ku rakibo qalabka, inta ku rakibo baalka dhammaa tabata laga qaado la laabanayo ee habeenkii marka jaraqwala la rabo, see ku dhici kartaa? Testosteronekaaga waay, wax testosteronekaaga waay, testosteronekii spermadii see lagu helayaa haddii uu yahay waxaan mishin oo la laabaayo oo la fidinaayo? See uu ku imaan karaa feelingka testosteronekaaga? Aawo xawligii soo qaadaya testosteronka wax ka imaanayaan maadee testosteronka aawo? Marka programkaasaan raadinaya saa ugu jira, laakiin qodobo fiican oo ka hadlay, qodobo fiican oo ka hadlay oo caafimaad ku fiican. G-spotka ka hadlay wax weyn buu dadka Soomaalida usoo kordhinaya, waa fiican waay. Suga aan raadiye. Sug, wixii baan idin raadinaya, suga, sheekada idin raadiya, sheeko khatara waay. Isug aan fure Bluetoothka, aan furo kan, anta tag, kan inta tag, ka Bluetoothka fur. Waxa la yidhahdo, waxaa jira wax la yidhahdo squirts yaa jiro. Qof Soomaali yaqaana waa dhif iyo qaliil, oo dumarkuna ay lee, dumarka Soomaaliyeedna ay muhiim u ah, Mana yaqaanaan G Sportkaas uuna ku xiran yahay hadda uu ninkaa ka sheekaynayo, laakiin wixii waxaa la rabaa squirtiskaas iyo si yaroo oo sida hadda kelmaddan jalaq walaq oo kale loo dadka loo waa kelmad fiican, waa jalaq walaq oo kale, micnaha waa ilbaxnimo waaye oo hadalkii waa luqadii adoo wax gudbintaada waa ina suugaan, qaab suugaanis, qaab suugaan usoo gudbiya isagoo fiican yahay, isagoo hadlaya qaab suugaana waaye, laakiin meel dheeriya aan tusinaa, suga aan raadshay wax dheeriyahan arkay. Allah ayuu fogeydaa qosolka u dhimanayaba.